Heshiiyey waa si aan anigu aaminsanahay. Anu inanka Dhulbahante kama lihi magaalada Hargeysa. Caawa buu ahayn baan wada fadhinaa.
Abaagadhaa maxaa isku jira abaagadhaaga?
Dee abaagadhaa maxaanu isku nahay? Shaydaan maxba iskuma lihin anagu kaa. Cawdu billaahi.
Oromadana?
Hayay raacin Oromada. Waar Oromada hayba igaba daabadayda igaba reeb.
Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista ma odhan kartaa?
Maxamed Siyaad Barre qof bini aadan oo muslina buu ahaa. Ilaahay dembigiisa dee isagaa la xisaabtamaya, Allah u naxariisto. Waayo qof muslina munu ahayn, gaal buu ahaa ninku, muna nin muslin ahayn ninku, dee nin muslin ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa.
Waa soo socotaa, okay.
Ha ka fogaani naxariista Alle. Eeg, waxa waa madnuuc waxyaaba dembiga lama qaato.
Waaye adigu iminka adigoo nin Isaaqa dowlad baad iska dhigaysaa, dadkii kula lahaa wax kaa dhigay ee xadkooda ku geeyey ee iyagu gacanta ku qabtay ee xad aanad shaqaba ku lahayn oo yoocada laydhaa ku geeyey ee caalamkii aad la gariirayso ka taagay dhulkoodii, abaalkoodii waxaad ka dhigtay inaad tirahdo waa argagixiso, kadibna aad xasuuqdo. Maxay kugu waa maxay adigu aad ula jeedaa adoo nin Isaaqa baa dowlad baan dowladaha ku aqoonsan?
Wax la xasuuq la yidhaa horta kelmaddan xasuuq ee kelmadda xasuuqa la yidhaa ee kelmaddan horta in adeer uu dhegeysto hadalka waa idhayaan ku idhaahdee. Wax kelmaddan aad xasuuqa ee aad leedahay waa la xasuuqay ee aad adigu ku soo celcelinayso, wax xasuuq la yidhaha meesha kamay dhicin.
Maxaa ka dhacay?
Xasuuqa maxaad u taqaanaa? Xasuuqa waxaan u aqaanaa anigu shaksiyad ahaaneed, xasuuqa waxaan u aqaanaa inta dad la qaqabto oo dabeedna meel lagu xidho, dabadeedna laga soo dareersada habeen madow, dabeedna xadhig lagu taxo, dabadeedna god loo qodo, dabadeedna baasna mariyo.
Waaye 1500 oo qof baa go'ay baan ku yidhi.
Xasuuquna haddaad iska tiraa kelmadda xasuuq waxaad maqashay hadday noqoto ka waran oo aad carabkaaga mar kasta aad isticmaasho eri aad isticmaasho aad ka dhigato erigii.
Waayahay, mitaal yar baan ku siinaya, mitaal yar baan ku siinaya.
Eg waa mamnuuc.
Oday waxaa jira dhimirka ku jira oo dee iminka finisha khalkhalay baa jira oo Dhulbaantaha oo meesha dhimirka ku jira, toddoba caruura iyo xaaskiisii isagoo ku soo socdo arkaya ayuu madficii Muuse ee halkaa ka ridaya Gooja Cadde uu dam ku yidhi, way googo'een. Go intuu saa ugu ururiyey, go waa aabba aabbahaa la mid ah, hooye hooyadaa la mid ah, walaalaha caruur la mid ah. Hadda dhegeysa, naxariistarada kaa muuqataan kuu sheegaya. Sidaa intuu go ugu ururiyey uu saa tunka ugu ritay ayuu hadda waa jiidh ayuu intuu tagay dhakhtarkii ku yidhi ii daweeya. Markuu guriga ka soo dhaqaaqay ayaa ugu dambaysay maan iyo miir. Waa aabba aabbahaa la mid ah. Taasi meelay xasuuq ahayn?
Ma inaad irqab baa la kulantay, waa qadarta Ilaahay baan odhan karaa, waa wax qadarta Ilaahay keenay, laakiinse waan ka xumahay in la weeraro oo la weeraro maatida waan ka xumahay.
Dadku ma Isaaq baa dee qabilan Isaaq baa geystay waxale Isaaq baa nacayb Daarood ay u qabaan u geysteen.
Eeg ma bogaadinayo, laakiin waxaana bogaadinayn baa jira. Eeg horta waxaana bogaadinayn baa jira, midhka aana bogaadinayn baa kuu sheegaya wixii ku dhacay ee dhibaato ee ka dhacay halkaasi. Waxaan bogaadinaya ma aha, laakiinse waa wax qadarta Ilaahay keenay bay ka mid tahay oo aan la odhan karin waxaasi muxuu ku dhacay, lama odhan karo dee.
Waayahay, dad baynu islaynay.
Lama odhan karo, laakiinse waa wax dhacay.
Dhegayso, gobol dhan oo Sool la yidhaahdaa go'ay.
Meesha kama dhicin dee.
Dhegayso, gobol dhan oo Sool la yidhahdaa go'ay. Shirkii uu tegey ninkan Muusena mar qura kumuu soo hadal qaadin. Markuu doono qadiyadda inuu ka hadlo xaggan Soolna wuxuu isku qaadaa isagii Faysal Cali Waraabiyo dhammaan SNMtu waxay isku qaadaan Puntland iyo Maxamuud Salebaan. Taasi ma raganima inaad ninkaad isdisheen qirto inuu kaa adkaaday? Maxaa diiday?
Wax isdil la yidhaa meeshan may dhicin. Waxa la diiday un xasuuq in dhibaato ka sii badanay intaa dhacday ay sii socoto ayuunbaa la diidanaa. Ciidankuna meesha waa ka soo baxaye marka horeba guutada la qabsatay hal guuto un weeyi.
Islaanta Najma ugu qoran tahay ee meesha ka caytamaysa soo qabso, waan ku soo dhaweynayaa, soo qabso, halkaa ka caytamin, waxba cay kuu tari mayso.
Cayb cayb inagu dhibmay.
Waaya, nin aad baan kuu salaamayaa intaa soo kala gaadhay.
Adigu laakiin se inaad masaariif baad qaadataa adigu, inaad Somaliland masaariif baad ku qaadataa caydeeda iyo Isaaqa caydiisa.
Waan ku soo dhaweeyey.
Waa su'aalaan ku weydiin karaa adiga.
Eeg, qolkayga waan ku soo dhaweeyey. Eeg eeg, marar badan baan ku soo qaban doonaa, ha ku sagootiin. Waad hadashay, fekerkaagu iga duwan oo weliba waxaa doontaad iskaga hadlaysay, waa kugu ixtiraamayaa, si yaroo sharaf loo deg.
Waa inaad waan tegaya, laakiin su-aasha inaan ku weydiiyo daxaq su'aalaad weydiiso waa iska caadi, su-aasha waa la isweydiin karaa, waa wax simple.
Anigu dulmigaan diidanahay, anigu walaal dulmiga Maya, anigu walaal dulmiga ayaan diidanahay, waxaan la sameeyey baan diidanahay, xasuuqan dhacaan diidanahay, nacaybka Soomaali aan u qabnaan diidanahay, ummaddii aynu ka fogaanaan diidanahay, isindhala'aantaan diidanahay.
Eeg waxaan aaminsanahay waad iga shaki saari kartaa hadda.
Waan kaa rayi duwanaan karaa, adna kaaga waan kugu ixtiraamay.
Waad iga ra'yi duwanaan kartaa, igama ra'yi duwanaan kartid kuma lihi anigu. Waan ku salaamaya.
Aya inaad rayi. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, anigaa jooga iga maqan. Allah, Qalbigaygu lama jiro. Ilaahow Rabbigayow, sanadkaa tegey, sanadkaas tegey, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanayaa. Sanadkaa tegey, Ilaahayow, anigu waxaan ku xasuustaa, waa aniga duwa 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 ina sheergareeya, sheergareeya. Sanadkaa tegey waxaan ku xasuustaa waa sanadkii Isaaq reer kale ay aarsadeen. Soomaaliyey, qora inaadan duuba, waanu aarsanay maadaama walaal 30 sano ka hor uu nin Daaroodina xasuuqay. Waa siduu Muuse Biixi nagu qanciyey walaal, eenu garaadada hala laayo, baryo calasta laaya, Daarood xasuuqa. Waa arkaysa Burciyo, Berberiya, Hargeysa wixii ka dhacayay. Ilaahayna raalli kamaha. Man qatala muuminan mutacamadan, waar qofka dila qof kasu dila, camid u dila, wajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. War iska daa inaan madaxdayadii iyo SNMtayadii ay kibirka ay sameeyeen, aanu hooyooyin xasuuqnay, eenu ciyaal yarar xasuuqnay, eenu aabbayaal xasuuqnay, ayaa iska daa inay bal damqadaan shacabkii oo baarlamankii damqado oo guli gurtida damqato oo Muuse dhiigyacab oo dhilbaadeernahay saam dadka u gelayay ay ku wada taageereen baa xataa culimmadayadii ay xataa odhan weyday war ka daaya, waar ka daaya, waa dulmiya, ka daaya. Culimadayadii ayaa xataa odhan kari weyday. Bal akbar kabaa'ir fi lcaalam, yacni dulmi ka weyni miyuu jiraa ina culimadii Isaaqu halkaa Berberaawi baa jooga oo af dheer, af dheer, af dheer, af dheer oo wuxuu doono ku hadla. Ku yaroo Muuse Biixa adeer yidhahda baa joogo halkaa ka faataa bakleeyo, Cabdiraxmaan Dheere iyo wax la yidhahdo cabaaye meelaha masaajidka dadka tujiya. Muuse ay adeera yidhahdo afka dheer loyna qarmi weynaa. Waa adeerkii Muuse dhiigi cabku, muxuu uga hadli waayey markii dadka la xasuuqayay? Mustafa oo dhifka ugu jeclaa baa jooga, kamuu hadal. Dirir baa jooga, kamuu hadal. Maxamed Aadanka la yidhaahdo oo u adeera oo Muuse muftaaxiisaba ah ee fooqa ilmo Bootaan, ilmo Calimataan tujiya ayaa jooga. Eedarkiisa arooskii inankiisa oo dadkii oo baktigii uu xalaalu yahay oo wada baktiyaya inamadii yaraaye carruurtiisa la daaha uu malyan iyo badh inankiisa ku khashgariyey Muuse Ciilqabe dhiigyacab ee yidhi nin aan Nuux Ismaaciil ahayni sheekh ka noqon maayo. Waa Sheekh Dirin aanu yeedhnaa layidhi inanka ha meheriyo, inanta ha u meheriyo. No, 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 buu yidhi, war aniga Arab hay soo dhaweyn. Waar bal hadda mid Garxajisa ha loo yeedho, maya. Samaroon ha la doono, maya. Nin Nuux Ismaaciil ha la doono dee adeer Maxamed Aadan ha loo yeedho, kaasaa meherinaye. Xataa irsaaqadii waxay gashay $500,000na waa loo dhibay. Ilaa wax yar buu qaataa moogtaas, in yar baa la siiyaa dee wadaadka. 500,000na waa loo qoray. Arooska inankaa waxa ku baxay more than 2 million wax ku dhow ayaa ku baxay inankiisa ee helunaarka ah ee Muuse u dhalay. Carruurtiina baktigaa xalaal u ah. Hadeega dulmiga intaa leg carruurtaydina baktiga ilaah baa igu oo guri aan saddex qof oo waalan haysan Hargeysa ma joogo. Waa intuu ninkaasi qabtay xataa laba qof baa isdeldelay oo gaajo isu deldelay oo yidhi intaanu tan noolaan lahayn xadhig isku xidhay, xadhig way ka dhacday Hargeysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan markaa idiin sheegayaa, Ilaahay reerkan ha hageeyo. Ilaahay man yahdiya Allahu falaa mudilla lah. Ilaahay reerkan Isaaqlaya iimaankiiba Alla ka qaaday ha hageeyo oo inta ila midkee sharafta leh. Sanadkaa waanu sagootaynaa, waa sanadkii ceebta iyo fadeexadda ee Muuse Biixi noo soo hoyay inkaaraha ku dhacdo iyo nimankaa SNM iyo Isaaqa cusuriyiinta ee Soomaalida neceb. Warbar Soomaali maxay idinku samaysay? War geedkaad ka baxdaba Soomaali baa joogtoo sharaf leh. War Soomaali maxaa idinku diray? Iimaanka Allah idinka qaadee. Maanta mar hore xataa layna ictiraafi lahaa. Ilatariyaba waata Etoobiya ay ictiraaftay. Mar hore xataa Soomaalida odhan lahay war dadkan aynu ducana ugu darno ha go'aan. Bal iminka laba baraag waad isoo qabanayaan, raalli ahaada. Laba baraag oo ka dhacay baan idiin sheegaya. Midi wuxuu ahaa kaa ka dhacay oo nin waxaan iga qaada calaamadan iyo waxaan iska qaaday. Midi waa kaa ka dhacay. Midi waa kaa ka dhacay baraag, waa kaa ka dhacay Jabuuti weeyaan, kaa ka dhacay Jabuuti ee beenta ah ee loo yeedhay ee la yidhi bal nimankii Daarood ayaa ee balkaalayo meesha wejiga tu saddexda nin ee Irir Samaale meesha la isugu keenay. Baraag buu ahaa. Waxaa jira madaxweynaha Muuse Biixi baraag kaluu lacag ku bixiyey ina yaroo qurbaha joogo Nagiib la yidhaha, Nagiib oo anigu hore uma maqal baa Xidigaha Geeska kumuu jirin, waxbaba muu ahayn. Inankaa yar oo xaflad samaysanaya baa inan kaloo Daarood ina malaa xaflad buu samaysanaya. Ka kacaay, ka kacaay, Isaaq haddaynu nahay Daaroodaan la ficiltanay. Bal madaxweyne Muuse Biixigiinii ugu sarreeyay baa baraag samaynaya oo Khaatuma way iga tagtay, Ismaaciil Cumar Geeliyo Xasan Sheekhow, innagaa Erir Samaaliya isku ah saliid Samaale, walaalayaal aan isku kiinag sawiro. Waa baraag Daarood.
Dhulbahanta reer yaroo la yidhahda ashahadda naga xidhay oo qayrkee naga reebay oo tagnigaydii qaatay oo ciidankaygii qaatay. Hadda awood waxaanu laanay inaanu 500 oo ciidana oo halkaa ku jira oo ciidankii qaranka ah aanu awood aanu ku soo dayno aanu garan laanay. Mar walbana eedda waxaanu saaraynaa Puntland ayaanu soo weerartay iyo Garow waan tegaynaa iyo Maxamuud Saleebaan baanu saysanaa. War Maxamuud qalaskan qalasku dhalaa ka sokeeya, qalaskan qalasku dhalay, qalas maan inankeeda la yidhahdo saa u eriyaday berigii ninkii odayga ah ee degta soo qabtay, sarkaalkii ugu sarreeyey kiibaa jooga. Xaggeed ka maraysa adigu? Kabtan Ayuub baa jooga, xaggeed ka maraysaa? Dee waa kani indhaha kala haya Kabtan Ayuub, lajankii lajanku dhalaa jooga. Daar Calasow kuma jiro isagu hartiga, waa garac kaasi, ibna xaaraan weeye kaa xun iga duuba aygaa igu dhalay. Kaasi harti ma aha, waa garac. In yaroo lacagaa loo diraa. Waa la sheegay lacagtu waxa weeyaan, waxaan malaynayaa inay $250 tahay bishi. Noo hadal baa la yidhi oo hartiga baabii waa imaanlay, waa halkaa hooyadii hoose naaga naagu dhalay lugaha baastada ale eyga ah ay weeye kaasi. Bal dadkoodii baa la xasuuqayaa. Markaasuu Isaaqi $250 ee bil walba usoo direen imaan la-aantiisa ayuu ka doorbiday. Ragga raggina waa kaa dabka u geliyay. Niyo waxaan meesha soo qorayay, sug sug, waxaan dadka caaya waayo. War sug, maxaa ugu qoran waxaan? Liibaan Hawd sugaan kan tuure. Waxaan muxuu ahaa niyo xaaraankii waxaan soo qoraya? Soomaali badan oo sharaf leh, hooyooyin baa igu xidhan wallaahi. Meesha albaabkan ka baxa waxaan kuhi hooyayga, hooya Allaha ku barakeeyo, samafalo. Hooyooyin Soomaaliya ku xidhan qolkayga, naagayo naagu dhalay ee dulliga ee cugdada ku koray. Ilaahay Soomaali ha idinka reebo, Isaaqoo miyirkiyo maanka Allah ha idinka reebo. Waar bal iminka halkaa yaree dhacay, xafladdaa yaree dhacday, hadda inankii magu heesinba ayay iskugu tageen, meel walba iskaga yimaadeen. Hayaay, Isaaq baawar, Isaaq saliid, Isaaq. Markaasaa waxa u daran ku xumo xaaraan oo Garxajiska u dhashayoo Garxajis ceebeeye. Baabullah baa la baabullah maftuux kala yidhaha, eygii eygu dhalay odayga xune asaasiqa ee u sari deganee bilaa ee ma shaqo tago ee qol yar iyo maqsi yar iyo kijo yar baa la siiyey ee eyga ah baa inta Muuse Biixi. Hadda waa ninkuu caayi jiray maalin walba ayaa wuxuu u soo diray inaadeen bal hadda lacagtaa qiimeeya. Waa laysoo sheegay aniga tubaana intaasoo kun oo doolar waryaa ayaa laysoo diray oo wasiir qaadaa laygu yidhi. Ilaahay dartii baan u dhimanayaa baan ku yidhi anigu, ilaa macnaha laandheeraa oo Sacad Muuse oo meesha ka taliye hadday macna samaynaysaa abeedoosto Habara walna oo Ciise Muusanay dhalay dee gobtii oo laandheera laandheera dhalay oo reer Berbera. Bal ka waran magaca Habara wal nin sheegan karaa ma jiro, hadday laabta la garaacayaan afaani karaa. Haddana waad iga arkayo dulmagaan diidano Muuse dhiigyaca baanu ilmaadeerno. Waxaan leeyahay waa xaaraan xaaraan yeeshay. Ninkii Baabulaa baa $500 loo soo diray. Waxaa la yidhi markaad stageka fuusho Muuse ammaan ila waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday oo anigaan Baabulaa ku sheergareeya, ku sheergareeya, ku sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Ilaa nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Ninkii caayayey caayey caayey unbaa waxaan arkay intuu mashraxiisa soo taagay isagoo leh Madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado. Ileen odaygu waa jine iyo qoladan heego, ileen lacag badan bay ku bixiyeenoo jiri miidhan oo reer Muuse Biixiya ayaa lagu sii diyaariyey meesha. Baabullah waxaan lagu fahmaynba mar qulunbaa Baabullah waxa lagu bilaabay wax la yidhaahdo "Aabo Muuse, Aabo Muuse, Aabo". Wallaahi Baabullah baa intay indhuhu soo baxeen uu qasoobay, ila waa oday weyne, alla uu qasoobay ayuu waa bes waa bal aamusa, aamusa, aamusa. Markuu dadkii aamusa ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa salaamaya. Inan gumeed nin soore kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. 500 buu u dhintay, 15,000 oo wada socda doolar oo wada socda iyo xil wasiir baanu taa ka marnay anagu oo la yidhi ninkani waa in adeerkaa Muuse Bixiye ka daaha ku cadaynay samafaloo wasiirka noqo, waa lagu hayaa waxaaga isku dhuuq. Waan diiday. Intaynan gumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xugumay. Bal iminka waxa ka daran Baabulaha hadalladiisii baan ka yaabay iyo dadkii Isaaqi meesha isugu tegay jaahilnimadooda. Waxaan leeyahay buu yidhi hadalkana ma yaqaano dee wuxuu wax tigtooga lah oo xaaraana weeye oo mayg inuu qaato mooye aan naf kale lahayn weeyaan oo ay dhalee Baabulaagaasi. Wuxuu yidhi inankii yaraa ee qabsanaya xafladda.